Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu fadhiistay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, sida uu kusoo waramayo wariyaheena inooga soo waramo magaaladaasi, Axmed Cabdirashiid.
Waxaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool looga fadhiistay imtixaankii shaqo qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u fadhiisteen 408 aqoon-yahano. Waxaa kaas ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Daahir iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire. Waxaa ka mid ah hadaladooda.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay tahay bishu 8 bishii saddexaad, bishii 7 bishii saddexaad 2021, waxaa halkan ka furmay oo iskuulka Secondary Muuse Yuusuf imtixaankii shaqo qaran. Halkan waxaa ku gelaya 267 hablood iyo ilayso ay ku gelayaan 141. 167-dii halkan ku gelaya 10 baa habsana aan weli noo iman, laakiin 157 ayaa fadhiya. Ilaysna waxaa habsana 7. Dhammaantood dadku waa wada diyaar imtixaanka inay galaan. Imtixaanka si qurux badan buu noogu furmay, gudoomiyaha gobolka ayaa furay. Waxaan u rajaynayaa ardayda inay natiijo fiican keenaan. Dhammaan shacabkana waxaanu kula dardaarmaynaa, maadaama imtixaanka shaqo qaran, mashruucan shaqo qaran ee madaxweynuhu soo kordhiyey, in badan in laga faa'iiday, in badan in ay maanta shaqaale yihiin, in badan inay shaqo qaran weli ku jiraan, in badanna hadda ay imtixaan ku jiraan oo la qaadan doono. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan, waa ilaa isha keliya hadda ardaydii jaamacadaha ka baxday ay shaqo ku heleen oo shaqo abuur noqotay. Marka waxaan rajaynayaa in loo sii wadi doono, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadaalkan uu soo kordhiyey oo ah in ardaydii iska fadhiday gidaarada markay jaamacadaha dhammaystaan ay shaqo maanta wada hayaan intoodii badnayd, oo inta soo socotana ay la shaqo geyn doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
نستعين على أمور الدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, macalimiinta iyo muraaqibiinta wadda imtixaanka, ardayda shaqo qaran, dhammaantood waa isku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli maanta waa maalin weyn, waa markii saddexaad baan filayaa, sanadii saddexaad ama year 3 aan galno imtixaankan shaqo qaran. Runtii barnaamijka shaqo qaran aad iyo aad ayuu wuxuu ugu yahay muhiim dhalinyarada iyo dadka jaamacadaha dhameeyey ee waxbartay ee shaqadoonka ah. Barnaamijkaasi waa barnaamij runtii lagu diirsaday uuna taabagalay. Maalintii la bilaabayey, sanadkii koowaad ee la bilaabayey, waad ogeedeen dhibaatadii aan kasoo marnay iyo dadkeena wax lagu furay. Maantana waad aragtaa sida lasugu haysto, isagoo weliba ka tira yar intii ayaad maanta arkaysaa 400 arday gaadhaysa aan qof habsaamay. Sida gudoomiyaha waxbarashada inoo sheegay, 400 ee dheeraadka qof, 17 qof keliya habsana. Taa waxaad ku garanaysaa qiimaha dadku siinayaan. Runtii waa barnaamij lagu diirsaday waana hirgalay. Barnaamijkan waa barnaamij shaqo qaran aad idinku xuquuqdiisa leedihiin arday ahaan, oo xaq idinku aad leedihiin weeye. Xaqaana waxaa idiin jiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana ku mahadsan yahay insha Allah. Waana arrin hirgashay. Maanta waxay welwel badan haystaa qofka shaqo qaran ka hadhay. Waynu ognahay sanad walba waxaynu raadin jirnay in la shaqaaleysiiyo arday oo shaqo la doono, laakiin maanta shaqadii qalinka ay kugu xidhantahay. Si cadaalada loo kala saarayaa, reernimo loo kala saari maayo, madaxi geysan mayso shaqaalaha. Dadkii aan fursadda u heli jirin ee shaqada aan heli jirin, awoodda iyo accesska u lahayn xafiisyada inay tagaan, iyo dadkii aan cidi u joogin, maanta waa qalinkiisa. Nin madaxa ama nin xil haya ama nin mas-uul xuli maayo ardada, odhan maayo intaas 500 ee qof la shaqaaleysiiyey, intaas annaga reerkayga haw shaqaalooda. Maanta ninka qalinkiisu shaqaaleysan, cadaaladda la raadinaya wataa halkaas ku jirtaa. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku guula imtixaanka, kuna guuleysta, si deganna u gala. Wixii Ilaahay qoray baana soo baxaya. Intiina sanadkan weydaana sanadka dambe guuleysan doontaa insha Allah. Waxaan waqtiga amintoo gaaban, waqtiga gaaban imtixaan ina sugaya. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa nabadgelyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. De maanta waxaan joognaa meeshii aan raadinaynay, halkaasoo aynu horooga soo dhaweyno. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa kaadh qaybintii ayaa soo dhow. Maadaama kaadh qaybinta soo dhowdahay, wuxuu la mid yahay barnaamijkan oo kale, waa xaqa dastuuriga idinku aad leedihiin inaad kaadhka qaataan oo reer Sool maanta aan kaadh idinka noqon. Iyadana aad baan idinku dardaarayaa. Maanta tababarkeeda iyaduna bilaabanayaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Axmed Weytimaan, RTN, Laascanood.